Badiba xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doorto darafyada Somaliland oo maanta jir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan ansixinta xeerka doorashooyinka ee ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiiladu. Waxaanay hoosta ka xariiqeen inaanay marnaba deegaanadooda ka dhici doonin doorasho haddii lagu galo doorashada xeerka ay dhowaan ansixiyeen baarlamaanku.
Arrinkaasuna beryahanba wuu socday, hawshiisuna way taagnayd. Beelaha darafyaduna reer Awdalla aad bay in badan uga qaylinayeen, oo weliba iyagu si fiican bay u abaabulaayeenoo ilaa isimo, ilaa shacab, ilaa dadweyne. Inkastoo xagga bariga dareenkoodu aanu sida galbeedka aanu ahayne, aad moodo inuu ka yar dabacsan yahay, balse xagga dareenka aad mooddo inay iskaga mid yihiin oo cabashadu meel walba ay taallo, oo taasoo anigu weliba aan qabo in beelaha barigu ay hoosba ka sii xigaan oo iyagu afkiibaba juuqda gabayda. Iyaga waxa weeye saami qaybsiga aanu ka hadlaynaa waa mid ilaa xad 200% gaadhsiisan kaayagu. Run ahaantii, inkasta oo golahu madaxweynaha wuxuu matelaa dalka oo dhan, golaha wakiiladu dalka oo dhan buu matelaa, golaha guurtigu dalka oo dhan buu matelaa. Waa calaamad qarannimo golaha wakiiladu. Waxa weeye in gol ahaan ay u eegaan cabashada jirta ee beelaha darafyadu ay ka cabanayaan, in golo weyne ahaan la isla meel dhigo oo laysku aragti laga noqdo ayay ahayd arrintaas. Run ahaantii, si kasta ha u dhaceen, xeerkaasu waa la ansixiyey. Annagoo bannaanka ka joogna ayaa la ansixiyey. Cidda ansixisay marka aanu annagu beelihii darafyadu bannaanka ka joogaan, cidda ansixisay waa ayo? Waa la garan karaa dee, anoon afka ku ballaarinayn. Yani waxaa la odhan karaa waxa weeye dhinac buu ka raran yahay golihii.
Horreeyey u sheegeen, waxaa jiray xeer garamarsan waddada lasoo mariyo xeerarka. Wuxuu ka kooban yahay saddex xeer oo la isku soo guray oo mid waliba sidiisa u hirgalay oo u shaqeeyey, oo ahaa xeerka doorashada golaha baarlamaanka, xeerka doorashada dowladaha hoose iyo xeerka komishanka, iyo laysku soo daray iyagoo kuwii originalka ahaa aan lanoo soo celinin oon la dhihin kuwaa wax ka beddel iyo kaabis ku sameeya. Iyaa waxaa la keenay xeer ay isku soo gurtay madaxtooyada iyo ciddii kale ee kala shaqaysay. Dabeedna taabay ahayd sababta keentay inaan ka joogno bannaanka. Xeerkaa cusub ee lasoo sameeyey wuxuu baabiinayey dhammaan awoodaha golayaasha, gaar ahaan golaha baarlamaanka, guurtida iyo baarlamaanka oo isku jira, oo uu leeyahay wakhtiyadooda waxaa go'aan ka qaadanaya komishanka. Taa waxaan malaynayaa inaad warkeeda ka dheregsan tihiin. Tii annagoo ka biyo diidan oo ay noo weheliso arrinta saami qaybsiga ee rag badani ka dhawaajiyeen, ciyaaraha adduunka dhammaantood, kuwa la yidhaahaa indoor gameska iyo outdoorkaba, waxaa horreeya xeer bay leeyihiin lagu ciyaaro. Ciyaar aan xeer lahayn lama ciyaaro, oo laba tiim hadday kubad isaga hor yimaadaan, dhankeed waleed u dhalisaba waa kuu gool miyay noqotaa? Waxaan aragnay ciyaar aan xeer lahayn in lanala ciyaaray. Sidaa awgeed ayaan bannaanka uga joognaa.
Maamushaan ama xildhibaanada matashaan ka soo jeedaan doorashooyinka golaha wakiilada dabeeqada sanadkan la dalka ka dhacaan ma ka qabsoomay idinkoo deegaanada matala?
Haddii kan lagu dhaqayo, maya.
Xeerkaasi inta badan sidaad u ogeydeen dibadda ka taagnay annagu. Mar haddaan dibadda ka joognayna, baarlamanka iyo xildhibaanada wakiiladuna waxay matelaan ummadda Somaliland. Saad u taqaanaan ama wada ogtihiin, gobollay ka kooban tahay. Gobolladay ka koobnayd waxa weeye ay dadku ku matelayeen, mas'uulka kaga ahayn dadka macnahooga iyo hadalkooda ku matelayna. Waxa weeyaan hawshaas dibaddaan uga baxnay annagu, waana ka maqnayn. Xeerkaasina xeer aan u joognay oo dadkan ku matelo maaha. Waxaana isku codeeyey markii qodobkii marka hore baan ka cabanaynay ee Somaliland aan kaga cabanaynay ee ahaa golaha wakiilada oo dhinac ka raran ayuu ahaa qodobka ugu weyne ka cabanaynay. Qodobkaasina waxaa qodobkii saami qaybsiga oo in loo dhammaado Somaliland ay ahayd golaha wakiilada markay noqoto. Qodobkaa waan ka maqnayn, waana ka maqnayn. Waxaana isku codeeyey ciddii aan ka cabanayn oo ahayd beesha dhexe Isaaq. Marka Isaaq waxay noqotay Isaaqland bay la baxeen iyagu, annagoo waxa la bixi doona haddii Ilahay yidhaahdo Somalilandii kale.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.